أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, codkaygan ama fariintaydan waxay ku socotaa Soomaali oo dhan, gaar ahaan waxay ku socotaa cid kasta oo Soomaali ah oo maanta in yar oo damiir ihi ay ku jirto. Waxay ku socotaa culimmada Soomaaliyeed, waxay ku socotaa labeenta Soomaaliyeed, waxay ku socotaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee kala aragtida duwan. Waxaa baryahan culays diblomaasiyadeed iyo culays barnaamijyo cadcad oo ciidan ah ku hayay ummadda Soomaaliyeed waa Etoobiya oo damaacigeedii ugu dambaystii sababtay inay qaybo ka mid ah Soomaaliya ay maanta dhahdo heshiis baan la gelaynaa. Waxaa jira marka khilaafku waa qayb ka mid ah ajandayaasha baarlamaanka shayaadiinul insi. Waxaa jira marka labo adduunyada, labadaa waddo unbaa la raacayaa. Waddo waxaa la yidhaahdaa waa waddada miisaanka ee xisaabta ku socota. Dariiqadaasna waa dariiqo faa'iido adduun iyo aakharaba leh, iyo dariiqo uu baarlamaanka shayaadiinul insi uu daadihinayo. Dariiqadaana waxaa la yidhaahdaa xaajo iyo xin, wuxuuna leeyahay khasaare adduun iyo khasaare aakharaba. Marka khilaafku waa ajandaha baarlamaanka shayaadiinul insiga. Marka waxaan dhahnaa marka gumaysiga madooba Etoobiya, aan su'aal isweydiine, muxuu ka mid yahay? Wuxuu ka mid yahay baarlamaanka shayaadiinul insi. Waxaa jira marka Soomaaliya oo muddo 33 sano aan dhahnee soo jabanaysay. Waxaan dhihi karnaa laga soo bilaabo soo aas-aaskii Carto, wuxuu meel kolba meel soo maraba, maanta waxaad mooddaa in culaysyadii ka yimid beesha caalamka ee United Nationka la baxay iyo waddamada Africa ee ATMIS iyo kolba magac la baxayey, AMISOM, ATMIS, ee ka howlgelahaya gudaha Soomaaliya, ee hadda updatekii ugu dambeeyey 19,000 oo ciidamo Afrikaanihi ay Soomaaliya ka howlgelayeen, ayaa waxaa ifahayey aragti saliima oo culays saaray diblomaasiyaddii Etoobiya. Waa markaan xaqiiqda ka hadlayno. Marka aynu noqonno marka kuwo aragti dheer leh, sida uu nacabka iyo gumaysiga uu aragtida dheer u leeyahay ku soo damaaciyey ee baddaada ee maanta ku mashquuliyey ee qaybo ummad Soomaaliyeed oo maanta qaybo adiga kaa mid ihi maanta xilligan xaadirkaa uu ku riyoonahayaan inay Soomaaliya ka xadhka goostaan. Waxaan rabaa marka waxaa loo baahan yahay shayga aragtida la yidhaahdo. Waxaa dhici karta inaan isku si iyo isku xil wax la wada arki karin. Waxaan ka hadlayaa marka khilaafkan u dhexeeya maanta, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, ee aan dhihi kara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii, aragtidaa uu u ifaysa ee muuqda iyo nidaamka aan dhahna Jubbaland. Khilaafkaas waa qayb ka mid ah.
Inuu cadowgu iyo gumaysigu iyo nacabku ay maanta ay u dabaaldegaan. Sababtu maxay tahay? Waxaa meesha yaalla marka Soomaali sagaashameeyadii way burburtay, waxay noqotay warlord, qabiillay isku taagtay, magacyo waxay qaatay SNM, ururo, jabhado, way ka gudubtay. Nidaam walba isagaa iskiis haddana isku maamulay danahoodiiba. Waxay samaysteen mintuulo ilaa iyo caasimad, gobollada dhexe, koonfur, Shabeellada, dhankan kale ee waqooyiga. Aan ku gaabiyo: waqooyi, koonfur, bari, gobollada dhexe. Ummad waliba waxay isku dayday danaheedii. Odayaal dhaqameedyadii iyo nidaamadii waxay samaysteen wax la yidhaahdo maamulay samaysteen, intooda badan ee qaata LL. Waxaan ka wadaa marka arrimahaas iyo nidaamyadaas soo dhacahaya waxay ahayd qaybo ka mid ah ifafaalayaasha inay gooray noqotaba ay Soomaali wax noqonayso. Aan marka dib ugu soo noqdayaysan dood codkaygu uusan baayne, waxaan rabaa shayga aragtida la yidhaahdo. Marka shayga aragtida la yidhaahdo ayaa waxaan tusaale u soo qaadanaynaa. Kaba soo qaad shakhsi guri ku jira ayaa saaxiibkiisa oo bannaanka jooga ayaa wuxuu arkay cirkii, oo cirki wuxuu caan ku yahay waa buluug. Daruuraha markuusan cirku lahayn waa buluug. Cirkiibaa wuxuu ku arkay astaan guduuda, wax guduudan bay noqday. Dadka intiisa kale casaan bay u yaqaanaan. Casaan buu cirkii noqday. Cirkii markuu casaan noqday, ninkii gudaha arkahayey cirkii casaanka noqday ayaa wuxuu u diray saaxiibkiisoo gudaha ku jira guriga. Wuxuu yidhi, "Hebelow, cirkii baan arkay." "Haddee cirkii waa wada aragtee, maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Cirkii oo midab guduuda leh, casaan lahaan arkay." Saaxiibkii guriga ku jiray laba arrimoodba way la gudboon yihiin. Kow, inuu saaxiibkii wuxuu ku yaqaanay aqoon, runsheeg buu ku yaqaanay, wuu qaadan karaa inuu cirkii oo guduuda inuu arkay casaana. Markuu soo gaadhay u yimaadana, ii faahfaahay buuba dhihi karaa siduu ahaa. Balse kaas guriga ku jiro bannaankii maadaama uusan joogin ma arka cirkii. Maxaa la gudboon marka? Waa inuu bannaanka u soo baxaa. Ya marka masalada khafiifka ah ayaaba muddada intaa le aan qeexayna oo qaadanaysa waa markaan aragti ka hadlayno. Aragtida marka fog ee xalka ummadda ah, ee ajendayaasha xalka Waare ummadda ah ayaa waxay tahay, kaba soo qaad waxaa shir weyne iclaamiyey inay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan xarunta Muqdisho. Waa madaxweynihii waddanka iyo ajendayaashooda iyo ra'iisul wasaarihii. Markii Muqdisho la isugu yimid, hogaankii ama madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo ku-xigeenkiisii ahaa waxay dhaheen, "Waxaan samaysanaynaa barnaamij la yidhaahdo doorasho cod ah oo muwaadinka Soomaaliya uu marka uu dooranayo ninkii hogaamin lahaa. Doorasho bannaan oo cod ah baan samaynaynaa," buu yidhi. Hogaamiyihii marka Jubbaland xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa soo gudbisto. Wuxuu yidhi, "Xilligan xaadirka ahaynu ku jirro suurtagal ma aha inay doorasho codan la qabtee. Waxaa ila quman in loo kaadiyo." Waxaan saa u leeyahay marka ama uu loo qeexaba marka ma ahayn marka masiir ummadeed iyo aragti Kala duwanaansho oo tusaalihii aan soo qaaday ahaa oo u baahan wakhti dheer ayaa waxaa lagama maarmaana in ay khatar keeni karto. Markii arrintaasi dhacday, isla markiiba ma aha marka fikirku isu imaatin la isku yimaado, aragti la soo gudbiyo, ee waxay u baahan tahay, maadaama ay xaaladdu xaalad cakiran tahay oo wakhtiguna yar yahay, ajanduhuna ajenda political issue uu yahay, ma ahayn in lagu degdego. Waa tan dhacday marka tallaabadan hadda socota. Tan marka wadnaha farta ayay ummadda Soomaaliyeed ku ayaan. Waxaan filayaa marka oon rajaynayaa in labadooda dhinacba ay qiimeeyaan oy siiyaan wakhti, aragtidaana la iska dhaadhiciyo, aan loo baahnayn cid kale oo Soomaali laftigeedu ay iyadu analyse ku samayso oo iska dhaadhiciso fikirka ah wuxuu yahay xalku. Taa marka maxaa aan soo noqonno marka waxa weeye habka ama systemka keeni kara xal baa wuxuu yahay, dhibaatada ugu weyni waxay tahay marka iska dhaadhicinta shakhsigu isagu wax iska dhaadhiciyo iyo xaqiiqdu way kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa marka inaad iska dhaadhicisid wax xal ah, balse inay adkaato habkii loo mari lahaa ayaa aragti kala duwanaansho ah. Marka waxaan soo qaadayaa maanta Soomaali xaaladdeeda waxaan ku qiyaasahayaa marka waa iyada oo maanta ku guulaysatay inay mandatekeedii dowladnimo ay soo ceshato, iyada oo ku guulaysatay inay ciidamadii gumaysiga Etoobiya ee Soomaaliya dhex jooga ay ku guulaysatay inay ka baxaan, iyadoo ay ku guulaysatay damaacigii siyaasaddii diblomaasiyadeed ee Soomaalidu ku guulaysatay, inkastoo ay wax dhammaystiran uusan jirin, haddana maanta in ay noqoto laba shay ayaa parallel ah oo jafadaha laba miisaan baa saaran. Kow, mid tabana ah iyo mid togana ah. Labadoodaa marka hadduu khilaafkani sii socdo, waxaa miisaanka qaadanaya tii tabanaha ahaa. Maxaa marka aan dhihi lahaa marka anuu aan soo gudbin lahaa generally, maadaama dadka intiisa badan codkii yaa wakhti yar baan rabnaa inaynu ku soo gudbinno, waxaa inala gudboon oon anigu aan soo jeedinayaa oo ila quman in la sameeyo wakti fikirka la celceliyo oo laiskugu gudbiyo, siyaabo fara badan la iskugu gudbiyo. Hadda waxaad moodaa hadda tallaabooyinka dhacahaya emergencyga ee hadda si deg dega u dhacaya, khilaafkii inuu sii nafaqoobayo, sii bulaalahayaad moodaa. Ya mar haddii marka khilaafkii sii bulaalahayo, waa in loo kaadiyaa. Sidaa awgeed waa inay wakti la siiyaa aragtida la iskaga dhaadhicin lahaa. Waa kow, sababta waa su-aashan waa su-aal fudud maaha, waa su-aal masiiri qadiyadeed weeye. Su-aasha labaad waxay tahay, haddaan ka soo qaadno hogaamiyaasha maanta mandateka ummadda u haya, nooc kastaba ha ahaadee, in aragtida ay hayaan loo sameeyo dood isgaarsiin madax bannaan oo lagu kalsoon yahay, inay hogaamiyaashaas ay khusayso arrintan masiiriga ahee maanta khilaafkana wax ka bedeli kara, in loo sameeyo dood cilmiyeysan, doodda cilmiyeysan inay ummadda u codayso oo ay codeeyaan waxgaradka iyo ilaadka Soomaaliyeed. Marka iyada ah waxaa bilaaban marka system ah in loo helo fikirka kala duwanaanshaha aragtida ee ummaddu ku kala aragti duwan tahay in lasoo ururiyo oo macno uu dhalo, khilaafkana uusan sii soconin. Waxaan rabaa marka taasna waa qodobka ah in la sameeyo isgaarsiin. Waan ku soo celinayaa, waan sharaxayaa: isgaarsiin madax bannaan oo samaysa dood furan oo hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed elite-kuna uu goobjoog ka yahay. Macni goobjoog markaan ka leeyahay, isgaarsiin caalami ay isgaarsiin noqoto wada, kabacdina si online loogu codeeyo. Meesha iyada ana waxaa soo baxahaya marka taageero oo ciddii marka U hayso ummadda ajande xal waara meeshaasi ka soo baxaya. Qodobka kale wuxuu yahay, marka saacaddan aynu taagannahay, macna ma samaynayso baahida ummaddaas ama hogaamiyaashaasi inay dabada lala gala cid cadowgeenna ah. Cadowgeenna ee dabada laga gelayna waa gumaysiga madooga Etoobiya ama darisyada kale. Taasna ma sheegayso. Marka Soomaaliya waxaad moodaa marka maanta inay in la isku taago sidii looga badbaadin lahaa khilaafkaas iyo burbur. Wuu inoo soconayaa taxadaheennani. Waxaan dhihi lahaa marka, haddii waxa aad aduu aragtid walaalkaa ka indha iyo dhagala yahay oo indha in aadan wax wixiina toos u tusi karin, maqlaynin, uu dhagala yahay, uu daacad ka yahay, waa inaad wakhti siisaa aad la iman lahayd xalkii. Haddii laakiin uu iska indha tirayo ama uu iska dhagatirayo, iyadu waa ujeeddo kale. Ya taa marka waxaa soo bixi markii la wada hadalsiiyo ee loo soo bandhigo isgaarsiin caalami ah oo dood caalami ah ay timaado, ay Soomaali national dialogue oo online ah oo isgaarsiina timaado, ay u codeeyaan ciddii aragti saliima iyo ajandihii xalka waara ummadda u haysay. Meeshaas ayay ka soo bixi. Maxaana bilaabanaya oo badbaado dood iyo wakti la iskaga dhaadhiciyo kala aragti duwanaanshaha. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana inay inta laga midaysan yahay ay ummaddu ka wada shaqayso. Maxaa laga midaysan yahay? Maxaa xalka waara ah? Aragtida dheer ee ummaddu maxay tahay? Ya waa in su'aalaha iyo su'aalo lamidana way jiraan. Waxaan anu raacsanayaa marka, gumaysigii Etoobiya waa laga guulaystay, Soomaalina horey ba u soconaysaa. Aqligu ha shaqeeyo. Waa aniga Axmed Sucaad waa Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.